Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaana waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxa ugu waaweyn: waxaa ka dhex qarxay hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab loolan dhanka qabiilka ah. Markan ayagii ayaa ishaya, khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay. Fursad weyn ayaana tani ay ka dhaxli kartaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii si togan ay uga faa'iideysato. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa xogta iminka soo ifbaxday ee sheegaysa in loolan ama dagaal dhanka qabiilka ah uu u dhexeeyo hogaanka ugu sareeya ee maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa halkan idinkugu bidhaamin doonaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, maanta waxa ay soo saareen guddi heer qaran ah oo ka shaqeynaya taageerada kooxaha argagixisada ah ee ka shaqeynaya nabadgelya darada Soomaaliya, sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Micnuhu waa in la taageero dagaalka lagula jiro oo ciidamada geesiyaasha ay xoogga dalka Soomaaliyeed har iyo habeen ay u taagan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Shirkii maanta golaha wasiirada ay yeesheen kama marna oo go-aano xasaasi ah lagu soo saaray oo ka dhana Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa loolan dhanka awoodda ah, isla markaasina salka ku haya qabiil, ayaa waxaa lasoo warinayaa in iminka uu kala furi karo hogaanka ugu sareeya ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa loolankan inuu yahay midkii ay ku kala jibi lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaasina looga adkaan lahaa oo fursad ama jaanis siin lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dagaal adag wakhtigan kula jirta hogaanka iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ilawareedyo dhanka amniga ah oo xilkas ah ama wargal ah oo u waramay Caasimada Channel ayaa waxa ay tilmaameen in khilaaf culus uu jiro ama dagaal ka dhex qarxay hogaanka ururka Al-Shabaab. Khilaafkan waxa uu salka ku hayaa hogaanka kooxda Al-Shabaab, waxaana khilaafka uu ka kala imaanayaa Hawiye iyo sidoo kale Dir. Beelahan Hawiye iyo sidoo kale Dir intaba markii la eego xilal kala duwan ayay ka dhex ay ka hayaan kooxda Al-Shabaab markii la eego, laakiin beesha Dir ayaa mar walba qaadata hogaanka kooxda. Kooxda Al-Shabaab hadda waxaa hogaamiya oo majaraha u haya nin ka soo jeeda beesha Dir ee gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, waxaana lagu magacaabaa Axmed Diiriye, magaca loo yaqaano ee loo soo gaabiyana waa Abu Cubayda. Ninkan waxa uu bedelay ninkii horey majaraha kooxda Al-Shabaab u hayay ee Axmed Godane oo loo yaqiinay Abu Zubayr. Beesha Hawiye markii laga hadlayo iyadana waxa ay ku dhex leedahay Al-Shabaab dhexdeeda hogaamiyeyaal: Cali Dheere afhayeenkii kooxda, Mahad Karate ku-xigeenkii Al-Shabaab, iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku Tukade oo Al-Shabaab u qaabilsanaa inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe, welina la tilmaamo in xilkaasi uu ku fadhiyo uuna u qaabilsan yahay. Hogaanka Al-Shabaab waxaa la warinayaa in ay ka helaan dhiirigelin aada u xoogan soo laabashadii Daalibaan ee waddanka Afghanistan, sidoo kalena ay dhiirigelin ka heleen isbeddelkii siyaasadeed ee ururka Xayaat Taxriir Ashaam ee waddanka Suuriya. Intaas oo isbiirsatay ayaa kooxdu waxa ay siisay in ay dib usoo laba kacleeyaan, isla markaasina ay aaminaan in ay la wareegi karaan guud ahaan dalka, Muqdishona ay caga dhigan karaan oo ay la wareegi karaan xarumaha dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyso, iyagoo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu arkayay Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho hareeraheeda. Wararka iminka soo baxaya ee aanu helayno waxa ay sheegayaan in beesha Hawiye ay haysato fursadda ugu badan ee hogaanka kooxda Al-Shabaab. Go-aanada masiiriga ah ee kooxdan markii la gaarayo waxaa gaara hogaanka Al-Shabaab ee dhanka Hawiye, oo Dir waxaa la tilmaamaa inaysan mudnaan weyn ku lahayn gudaha kooxda, xitaa hogaamiyaha kooxdaasi ninka loo yaqaano Abu Cubayda. Hogaamiyaha ugu sareeya ee kooxda Al-Shabaab iminka wuxuu dareemay in awoodiisii la wiiqay, isla markaasina la kala dhantaalay oo isagii oo dhanba la kala jibiyey, dhanka kalena kor ay usoo qaadamatay awoodda shakhsiyaad gaara oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, oo Mahad Karate uu ugu horeeyo, Cali Dheerana uu qeyb ka yahay. Ninkan la yidhaahdo Abu Cubayda oo hogaamiyaha sare ee kooxda Al-Shabaab ah, muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu sameynaya dadaallo ku aadan sidii kooxda uu u xoojin lahaa, isla markaasina uu ugu soo dari lahaa xubno waxgal ah oo firfircoon.
Ee shakhsiyaadka u dhashay beesha Hawiye kooxdana ka midka ah loo buusi karo. Waxaana shakhsiyaadka uu soo xulay ee kooxda uu kusoo daray ka mid a Abwaanageeye Cali Khaliif oo isku deegaan yihiin, sidoo kale Cabdiwaaxid Gamaadiid iyo sidoo kale Aadan Sunni oo wadaad xagjir ah, islamarkaasina kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Sida muuqata islamarkaasina laga dheehan karo, shakhsiyaadkan Nageeye, Gamaadiid iyo sidoo kale Aadan Sunni waxay fariin xambaarsanayd digniin u ahayd Cali Dheere, Mahadkarata iyo sidoo kale Yuusuf Kaba Kutukade. Waxay u arkayeen arrintaas xeelad siyaasadeed oo lagu doonayo in tartiib tartiiba looga saaro hogaanka kooxda iyo awoodda lagu wiiqo, islamarkaasina shakhsiyaadkan lagu bedelo oo bedelkooda lasoo geliyo oo iyagana xukunka laga tuuro. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan, islamarkaasina idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana waxaa eegeynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Go-aano masiiri ayaa laga soo saaray shirkaas, waxaana dhanka kale lagu magacaabay guddiga taakuleynta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu magacaabay guddi qaran oo taakuleyn ah oo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ka qayb qaadanaya. Guddigan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 7 xubnood, waxaana hogaaminaya oo guddoomiye looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Guddigan ayaa waxaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan taakulada dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Puntlandba ay kula jiraan dagaal adag. Magacaabista guddigan ayaa waxa ay timid kadib kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intii uu socday kulanka, ra-iisul wasaaraha ayaa golaha waxa uga warbixiyey booqashadii uu ku tegey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii ciidda, halkaasi oo farxadda ciidda uu kula soo qaatay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawisleyda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa golaha waxa uu faray in la joogteeyo taakuleynta iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka qaranka si looga adkaado cadowga kusoo duulay dalkeenna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xoojisay muhiimadda in xubnaha golaha ay joogteeyaan booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirigeliyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u halgamaya dalka dhiigoodana u daadanaya. Xukuumadda Soomaaliya shirkan mid ka horeeya ayaa jira oo ay qaadatay, islamarkaasina lagu soo saaray go-aan ah in golaha wasiirada dhan ay u dhaqaaqaan furimaha Muqdishona hal wasiir oo ku hara uusan jiri karin, laakiin go-aankaasi ma dhaqan gelin, welina lama fulin. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.